Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawo warbaahinta Hiiraanweyn. Magaalada New York ee dalka Mareykanka waxaa shalay ka da'ay roobab duufaano watay, iyadoo wadooyinka waaweyn ee magaalada New York ee daadad kusoo warrogmeen. Sawiro laga soo qaaday ayaa muujinayay gawaarida iyo dadka wadooyinka waaweyn oo ku sugan ee biyo daadad ah ee marayaan wadooyinkaasi waaweyn. Waxaa warbixintaa noo diyaariyey wariye Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ee daawasho wacan.
Xaalad degdeg ah ayaa lagu soo rogay magaalada New York ee caasimadda dalka Mareykanka kadib duufaano xooggan oo daadad wata ay xireen wadooyinka magaalada. Nidaamyada tareenada dhulka hoostiisa mara ee magaalada iyo wadooyinka waaweyn ayay daadadku gaareen, halka ugu yaraan hal terminaal oo ku yaala gegada diyaaradaha ee LaGuardia la xiray. Ilaa 8 in iyo 20 sentimitir oo roob ah ayaa ka da'ay qaybo ka mid ah magaalada, waxaana la filayaa in dhowr inji oo kale ay da'aan, sida ay sheegayaan waaxda saadaasha hawada ee dalka Mareykanka. Dadka ayaa laga dalbaday inay qaadaan tallaabooyin ay ku ilaalinayaan ammaankooda oo aysan isu dayin inay ku safraan wadooyinka daadadku ay ku soo rogmadeen. Daadadka ayaa yimid 2 sano kadib markii haraadigii duufaantii Iido ay ku dhufatay waqooyiga bari ay ku dileen ugu yaraan 13 qof magaalada New York. Govi Kathy oo ah duqa magaalada Eric Adams ayaa ku dhawaaqay xaalad degdeg ah. Saf dheer oo dad ah ayaan ka dejiyay miiska tikidhada ee Grand Central Terminal, halka Mike Takis uu ka mid ahaa dadkii tareenada laga joojiyay. Shaqaalaha tareenada ayaana soo jeediyay xaalad suurtagal ah, laakiin waxaa la yaab ah inaysan shaqayn doonin iyo in kale. Mareykanka ayaa waxaa ku dhuftay daadad iyo dabaylo roobab wata, kuwaas oo saameeyay inta badan wadooyinka magaalada. Roobabka dabaylaha wadata ayaa waxaa lagu sheegay duufaanta El Nino.
Wuu mahadsan yahay Cabdimajiid oo nala socodsiinayay warbixinta warkaasi. Waad ku mahadsan tahay daawade adne daawashada muuqaalkan, mahadsanid.